Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaartana dhegaysanaysaa meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Daljir. Kusoo dhowaada barnaamijka xulashada. Waxaa naga dhegaysanaysaan Radio Daljir Soomaaliya. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Somali American Radio KALY, mawjada 101.7 FM, magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Radio Jariiban iyo bartaanu internetka ka degannahay ee daljir.com. Qodobada barnaamijka xulashada ku maqli doontaan waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka Cayn oonu waraysi la yeelanay kaga hadlay xaaladda guud ee gobolka iyo horumarka maamulkiisu uu gaadhay. Waxaa kaloo maqli doontaan wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya oo ka hadlay shir uu ka soo qayb galay oo looga hadlayay dhanka cadaaladda oo ka dhacay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Qodobada kale ee barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid a dil ka dhacay deegaan ka mida Jariiban oo xal laga gaadhay, wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka xulashada ayaa ku maqli doontaan. Anigoo Axmed Maxamed Nadiif idinla socodsiin doona. Waxaan idiga soo jeedinaya xarunta warbaahinta Daljira Garoowe. Marka horese warkii dunida.
Mahadsanid, Axmed Maxamed Nadiif. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee ku sugan deegaanada Buulobarde ee gobolka Shabeellaha, ayaa waxay xabsiga dhigeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Odayaasha la xiray oo gaaraya saddex oday ayaa kasoo horjeeda maamulka cusub ee degmada Buulobarde ay dhammaan usoo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle, kaasoo khilaaf ka taagan yahay. Nabadoon Cali Cumar Qaasimow oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Buulobarde ayaa sheegay inayna aqbalayn maamul si awooda ay ku keeneen madaxda Hirshabeelle. Degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegayaa inay halkaasi saaga ka socdaan banaanbaxyo xoogan. Boqolaal shacaba oo ka mid ah dadka degan deegaanka Buulobarde ayaa saaka isugu soo baxay bartamaha magaalada Buulobarde, kuwaasi oo kasoo horjeeda safarka maanta uu halkaasi ku tagayo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle. Sidoo kale dadka dhigaya banaanbaxyada ayaa kasoo horjeeda maamulka cusub oo dhowaan Buulobarde uu u magacaabay wasiir Caadle, waxaana dadka ay wadooyinka ku gubayaan taayiro iyo biro. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka socda diyaargarow loogu jiro doorashada Galmudug oo ay ugu horeeyaan xulista xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug oo aan weli la bilaabin. Guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug ayaa shalay oo Isniin ahayd waxa ay xareeyeen odayaashii ugu badnaa ee saxiixayaasha Galmudug si ay u bilaabaan soo xulista baarlamaanka cusub ee Galmudug. Hase yeeshee waxaa jira beelaha qaar oo ku muransan saxiixa ku matalaya odayaasha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug ayaa ku wargeliyey beelaha weli ku muransan inay isa soo xalliyaan, waxaana la xaqiijiyey in wakhti loo qabtay inay kusoo afjaraan muranka u dhexeeya. Wararka laga helayo Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan kulamo kala duwan. Wararka laga helayo degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira uu ka dhashay rasaas ay ciidamo ka tirsan AMISOM ku rideen dad banaanbaxyo ka dhigayay deegaankaasi. Dadka la rasaaseeyey ayaa waxa ay ku dibadbaxayeen mid ka mid ah xarumaha AMISOM, gaar ahaan hoteelka Caamow, waxaana dad halkaasi ku sugan ay sheegeen in rasaasta la furay uu ku geeriyooday hal ruux, halka ay kuwo kalena ku dhaawacmeen. Dhageystayaal, waa iga intaas warkii xulashada. Aan dib kugu celiya barnaamijka xulashada Daljir oo faahfaahsan iyo Axmed Maxamed Nadiif Nadiif.
Mahadsanid.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisaayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Muwaadinyohow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas'uuliyadda weyno.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Rediyow Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacadu wacan.
Mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo sidaa qodobada barnaamijka dhegaystayaal ku maqlayseen. Guddoomiyaha gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan oo maantay waraysi siinayay Radio Daljir ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka. Guddoomiyaha ayaa sheegay in maamulkiisu uu horumar gaadhay muddadii uu jiray, isaga oo sidoo kalena ka hadlay ayax deegaanka saameyn ba'an ku yeeshay.
Xaaladda gobolku haddaan ka warramo, ku horeeyo xaaladda nabadgelyo gobolka. Gobolka dhammaantiis nabadgelyo buuxda ayaa ka jirta dhinaca xuduudaha, ama Etoobiya aan la lahaano ama maamulka Somaliland ee SNM aan la lahaano, iyo dhinaca gobolka Soolba. Dhammaan xuduuduhu gobolku waana sugan yihiin, waana nabadgelyo. Dhinaca bulshada dhexdeeduna nabadgelyo ayaa lagu wada joogaa. Xagga nabadgelyada waxaan ku tilmaami karaa xilligan la joogo inay tahay 100%. Dhinaca qaab dhismeedka dowladda haddaan usoo noqdo, gobolka waxaa ka jira dhammaan qaab dhismeedkii heer gobol ayaa u dhisan. Xafiiska maamulka gobolka waxaa hoos yimaada saddex guddi. Guddida horumarinta gobolka oo ah dhammaan isuduwayaasha gobolka oo tiradoodu ay iminka tahay 14 isuduwe ayaa gobolka ka jira oo xafiisyadoodii iyo adeegoodiiba bixiya. Waxaa jira guddida nabadgelyada ee gobolka oo ah dhammaan saraakiisha ciidanka, hadday noqon lahayd daraawiishta, booliska, asluubta, nabad sugidda iyo xafiiska maamulka gobolka, gudoomiyaha iyo gudoomiye xigeenku intuba waa qaab dhismeed jira oo shirar joogtaa leh. Waxaa jira guddidii fulinta oo iyaduna dhisan. Saddexda guddi ee xafiiska maamulku hogaamiyaba waxaan odhan karaa waa active, way shaqeeyaan, sidii loogu talagalay bayna adeega u bixiyaan, u shaqeeyaan. Haddii aan wax ka taabto dhinaca maaragtay taakulaynta xukuumadda aanu ka helno.
Gudoomiye, usoo noqon doonaa dhinaca xukuumadda iyo waxyaabaha deegaanka ay soo gaarsiisay. Adiga ka gudoomiye ahaan, muddaad iminka ahayd gudoomiyaha gobolka, adigoo soo koobaya, ma noo sheegi kartaa mid ama laba ama saddex shay ama wax oo gobolka kusoo kordhisay ama aad ka bedeshay oo horumara?
Kow, waxa ugu horeysa waxa weeyaan ee sayska hoose ah ee foundationka maaragtay guriga ka kacaya ah, waxa weeyaan ilaalinta systemka oo maarata dib loo soo celiyo. Midda koowaad ee aanu ka shaqeynay ee aanu soo celinay waxa weeyaan systemkii dowladnimo in aanu Buuhoodle ku soo celinay gobolka Cayn oo dhammaan hay-adihii dowladdu ay shaqeynayaan. Midda labaad ee aan xusi kara waxa weeyaan ee activity-a stationkii booliska oo maaragtay aanu dayactir iyo ku sameynay iyo ballaarin labadaba, iyadoo laga faa'iideysanayo xoogga shacabka, abaabulka bulshada iyo ka qaybgalka annaga ka maamul ahaan aanu ka qaybgalnay in aanu dayactirano stationkayaga. Waa activity runtii aan tijaabo ahaan u sameynay oo aanu fahanay In maanta bulshadu ay diyaar u tahay inay wax qabsato, waana ku guulaysanay, waana dayactirnay, ballaadhina waan ku sameynay. Waxaa kaloo iyana guul lama ilaawaan oo guul siyaasadeed ah in laga dhisay golihii deegaanka laga dhisay. Waad ogtihiin wasiirada deegaanku in badan bay abaabul ka wadeen iyo wacyigelin. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku guulaystay inuu muddo 4 casho gudahooda uu ku dhiso golihii deegaanka, iyada oo maaragtay si jacayl fara badan uu ku jiro ay dadku u samaysteen golahooda deegaanka.
Golaha deegaanka markii la dhisayey cabashooyin baa jiray beelaha qaar ka soo yeedhayey. Cabashooyinkaasi ma dhammaadeen mise weli waa taagan yihiin ogaalka, maadaamaad guddoomiye gobolka tahay?
Kolley doorasho yaryaraysi male, doorasho cabasho way leedahay. Yacni waxayna tilmaan u tahay iyo astaanba rabitaanka bulshadu ay rabto inay maamul samaysato. Sidoo kale waa cabasho waa iska timaadaa. Waxaan odhan karaa cabashooyinkii jiray ee doorasha lahayd 99% waa la dhameeyey, haddee wax 100% ku dhoweyn. Wixii sii taaganna insha Allah ballanqaad baa laga sameeyey in maaragtay meelo kale maaragtay tacwiid looga sameeyo beelaha maaragtay beesha cabanaysa. Hal beel keliya baana cabanaysa hadda, beeshiina insha Allahu maaragtay in mustaqbalka dhow aanu maaragtay cabashada ka biino ayaan rajeynayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Gudoomiye, muddaad ku celcelinaysa in Buuhoodle u baahan tahay in loo sameeyo golo deegaan si magaalada bilicdeeda iyo ay uga shaqeeyaan horumarka ee degmada Buuhoodle. Ugu dambeyntii Puntland waa ku guuleysatay, wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland golo deegaan ba ka sameysay Buuhoodle. Tan iyo markii la sameeyey golahaasi deegaanka wax dhaqdhaqaaqoo fiican ma aanay sameyn. Xaggee arrintu ka taagan tahay?
Wallaahi golo deegaan meel maamulku tobaneeyo sano aan golo deegaan lahayn oo hadda maamul laga yagleelay inuu markiiba sidii la doonayey u dhaqaaqo way iska adag tahay. Waan lamana odhan karo mayna shaqaynin. Ugu horeyn waxay samaysteen meeshii ay ka duuli lahaayeen ama ay ka dhaqaaqi lahaayeen. Midyaha midhaa waad ka daawateen inay furteen xafiiskii ay maaragtay boodhku ugu dhegsan yahay, qaab dhismeedkoodii ay isdhiseen. Marka insha Allahu shaqooyin kale looga baahan yahayna hadday gudagali doonaan dhowaana kolley tababaro la siin doono oo arrimaha qaarkood looga yar xanibay inay maarata ay degdegaan baa jira oo wasaaradda arrimaha guduhu ay maarata tababar siin doonto. Marka insha Allahu waxaan ka rajaynaynaa shaqo wanaagsan inay qaban doonaan.
Waa tahay gudoomiye, gobolku marka loo eego gobolada kale ee Puntland wuxuu ka mid yahay gobolada ugu fog, waa galbeedka cirifka galbeed ee Puntland. Maxaa idinka soo gaadhay ee xukuumadda cusub ee Puntland ee madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu hogaaminayo, maadaama deegaankaasi siyaasado kala gedisan ay soo mareen, islamarkaana uu ka mid yahay gobolada ugu dibdhacsan ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya?
Sidaad ka warqabto, dowladdu muddo iminka 10 biloodabaa maaragtay xukuumaddu ay dhisan tahay. Xilligii wasiirada la magacaabay xafiisyada lala wareegay xukuumadda cusubi, wax 10 biloodaba imika laga joogaa. Runtii midhka ugu muhiimsan aan aaminsannahay waxqabadka ugu weyn inuu yahay waxa weeyaan in lagu guulaystay marka ugu horeysa in maamulka la dhaadhiciyo oo maamulka active laga dhigo. Yacni guri meel laga dhisay systemka oo la saxo oo la hagaajiyo ayaa ka weyn. Qodobka koowaad aan aaminsannahay waxa weeyaan Puntland ay maanta ku dhaqaaqday waxa weeye madaxweynuhu bolisigiisa iyo siyaasadiisuna ay ku salaysan tahay waxa weeye sixidda systemka weeye. Halkan waad ka warqabtaan, systemka in badan buu ka saxay, financial systemkii wuu saxay, hadday soo gelid noqoto iyo hadday bixitaan noqotoba. Maanta system saxan oo maaliyadeed baa jira, system saxan oo nabadgelyo ayaa jira oo la doonayo maanta in ciidan rasmiya oo aan ciidan beeleed ahayn la sameeyo. System siyaasadeed oo saxan baa jira.
Taas ayaanu qayb ka mida annagu aan horta aaminsannahay inay wax naga soo gaadheen, oo ah in la dhaadhiciyo maamul daadijin dhul ama gobol aan in badan maamul ka dhaqaaqin, in maamul loo sameeyo, in maamulkiisa la dhiirigeliyo, in la isgarab taago. Waxyaabaha kale ee la tabayana insha Allahu waanu heli doonaa. Miisaaniyadda sanadkana sidaad ka warqabto waxaa ku jirtay 13% loo kordhiyey horumarinta gobolada. Taana waxaan rajaynaynaa in qismi wanaagsan aanu ka helno. Marka waxqabadku hal maalin ma wada yimaado. Miisaaniyaddii 10-ka bilood ay ku shaqaynaysay dowladda Puntlandna waxay ahayd miisaaniyaddii sanadkii hore la ansixiyey. Tan maantase waxaanu ka rajo qabnaa in qaabka loo qorsheeyey uu yahay qaab saxan oo gobolada maarata la isku soo gaadhsiinayo, oo gobolada maarata dib u dhacay kor loogu soo qaadayo oo miisaaniyad loogu daray. Taas waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu in aanu ka helno wax badan oo aanu isleenahay garab bay idiin noqon doontaa ama taakuleen bay idiin noqon doontaa.
Gudoomiye, gobolka Cayn waxaa lagu waramayaa in dhibaato badan uu geystay cayayaanka ayaxa ama dhashiisa oo koronkoro loo yaqaano. Wasaaradaha ay khusayso ma la kaashateen? Haddiise aad la kaashateen, ilaa imika maxaad ka haysaan wax jawaaba, maadaama uu xaalufin ba'an ku hayo deegaanka?
Runtii way jirtaa arrintaas. Warbix ahaan waa soo gudbinay, ka gobol ahaana waa u soo gudbinay. Isuduwaha xafiiska deegaankuna riboodka isaguna wuu soo gudbiyey. Xafiiska deegaanka ee Puntlandna dhul badan oo ay khuseysay isna wuu gaadhsiiyey. Hadda dhowaan waxaa gobolka u bixi doona koox assessment kusoo sameyn doonta dhibaatada inta ay la eg tahay iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan rajaynaynaa ilaa heer federaal in maaragta dhibaatadaas ayaxa, inagu waynu ognahay oo awoodeenna iyo capacitygeenaba waa ka warhaynaa. Diyaarada ma lihin, maaragtay sistemyada dee ayaxa loola dagaalamo waa la yaqaanaa oo maarata koronkoradan iminka dilaacday. Marka assessmentkan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu helno gurmad federaal oo soo mara Puntland in uu maarata ayaxa wax ka qabto. Assessment baana lagu bixi doonaa haddii Ilahay kaliya dhowaan.
Ugu dambeyntii, dhowaan golo deegaan baa la sameeyey Buuhoodle. Way adag tahay sida horena loo sheegay, adiguna aad aaminsan tahay in laga qaado cashuur. Idinka ka gobol ahaan, haddii aadan cashuurtiina la soo bixin, ma waxaad doonaysaan cashuur laga qaado gobol kale in howlihiina lagu fuliyo oo horumar gobolka kaga samaysaan?
Runtii maya baan odhan karaa. Waxa weeyaan shaqo in badan taagnayd oo in badan aan active ahayn in mar qura la wada dhaqaajiyo arrin sahlan maaha. Qaabkii iyo istaraatiijiyaddii aanu dakhliga ku dhaqaajin lahayn, ha noqdo kan maaliyadeed, ha noqdo kan dowladda hoose, arrimaha aanu joogay ka mid tahay. Wax walbana waxaa kow ka ah in systemka la saxo. Marka khaladaad yaroo xagga systemka annaga iminka gobol ahaan xaggayga ka jira sixitaankiisa oo aanu ku jirno, insha Allahu bay ku xidhan tahay. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa in aanu annagoo meel ka soo wada jeedna kii dakhligii maaliyadeed iyo kii dowladda hooseba in la dhaqaajiyo ayaan rajaynaya. Laakiin dowladda hoose hadday dhalatay muddo 10 sano ah baan active aanay ahayn. Markiiba inay sida degmooyinka kale ee intaa soo shaqeynaya u shaqayso mid hadda dee laga sugaya maaha. Laakiin dhowaan waxaan rajaynayna haddii Ilaahay ka dhigo inay meelo badan ku guulaysato.
Deegaanka Mayle oo 85 kilomitir u jira degmada Jariiban ee gobolka Mudug, dil dhowaan ka dhacay ayaa xal laga gaadhay, iyadoo iminka xaaladdu ay hagaagsan tahay. Cabdikhayr Maxamed Jaamac oo ah weriyaha halkaasi nooga soo warrama ayaanu ka wareysanay xaaladda iyo sida iminka ay tahay.
85 kilomitir qiyaastii jira.
Ayaa dhowaan waxaa ka dhacay dil lagu dilay nin shacab ah oo dadka deegaankaasa, kadib markii laba nin ay dhul isku murmeen ayaa mid ka mid ah toorey lagu dilay. Islamarkaasna wafdiyo kala duwan oo maamulka degmada Jariiban uu ugu horreeya ayaa deegaanka gaaray, waxayna ujeeddadu ahayd sidii loo kala dhexgeli lahaa laba beelood oo mid ninka dhintay uu kasoo jeeday iyo weliba sidoo kale beel kale oo iyaduna ka mid ahayd beeshii ninkii ay dhulka isku qabsadeen, iyo sidoo kale arrin ku saabsan hub urursi oo labada dhinac ay isu hub aruursadeen. Arrintaas ayaa maamulka deegaanka, waa maamulka degmada Jariiban, waxay ku baxeen sidii ay u kala dhexgeli lahaayeen. Muddo 6 beri maanta laga joogo ayaa habeennimo 7:10 habeennimo ay soo galeen. Isla markiiba waxay ka bilaabeen qabaa'ilkii dhacdada loo geystay si ay u xakameeyaan, isuna xakameeyaan, loona xakameeyo dhacdada arrintaas ku saabsan. Kadib waxaa kulamo kala duwan lala qaatay dhinacyada kala duwan, iyadoona dhinaca kale ee waxyeelada geysta iyadana loogu baaqay inay ay soo qabtaan dadkii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa. Arrintaas oo keentay in laba ka mida dadkii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa gacanta lagu soo dhigo, iyadoona saddex nin iyo waa hal nin laleeyahay dadka gacanta geystay, balse guddiyo ay ka mid yihiin waxgarad aad u tiro badan oo ilaa iyo 50 gaaraya oo degmada Jariiban ka yimid ayaa arrintaasi u guntigaabsaday sidii aysan dhacdo dambe usii dhacdeen. Isla markaasna waxay soo jeediyeen in arrinta loo istaago oo qolyihii dhacdada geystay waxay ugu baaqeen in ay soo xidhaan dhammaan dadka waxyeelada geystay ama lagu tuhunsan yahay inay waxyeelada geysteen. Si arrintaas markaas waxay sheegeen in sharcigu kala reebayo oo sharciga islaamka lagu kala saarayo. Magaala madaxda Puntland ee Garowe ayaa waxaa lagu xiray laba ka mid a raggaas sida la sheegay. Sidoo kalena waxaa isla deegaankan habeen hore soo gaaray nabadoonno ilaa iyo 30 gaaraya oo ka yimid degmada Gaalkacyo iyo weliba sidoo kale magaala madaxda Puntland ee Garowe, kuwaasoo iyaga laftirkooda u yimid arrinta xalinta khilaafaadkaas. Sidoo kale waxaa shalay iyadana deegaankan soo gaaray culimo iyaduna ka timid Harta Sheikh, kuwaas oo u yimid sidii ay u wacyigelin lahaayeen bulshada uguna wacyigelin lahaayeen sidii looga baaqan lahaa colaad, iyagoona sheegay in waktiyo abaar oo kala duwan oo aad u adag lasoo maray, isla markaasna haatan aan loo baahnayn in dagaal iyo dhibaato qabaa'il dib loo galo. 30kii sane ee lasoo dhaafay ayay sheegeen in dhibaato laga bartay, isla markaasna dhibaatooyin kala duwan laga soo maray arrimaha qabaa'ilka iyo dagaalada sokeeye. Arrintaasay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in laga baaqdo oo dagaal laga baaqdo, isla markaasna waxay ugu baaqeen dhinacyada in ay sharciga Ilaahay ku kala garbaxaan, isla markaasna ay ka baaqdaan dagaal.
Waayahay.
Arrimaha ugu muhiimsan kuwaas weeye walaalle. Muddo 3 beri ah oo loo diray qolyihii waxgeystay dadkii ay soo xiri lahaayeen, laba qof ayay sheegeen inay soo xireen oo mid ka mid a markii horeba gacanta lagu dhigay, midkii kale ayay sheegeen inay soo xireen. Isla maanta ayaa la rabay kulankii gabagabada ahaa saddexdii beri muddadii ahayd markay dhammaatay maanta oo ka afar ahayd in kulankii la qabto. Isla markaasna waxay cududaarteen oo waxay sheegeen in arrinta dib loogu dhigo ilaa iyo beri haddii alla yidhaahdo. Halkaasaa wax marayaan walaal, xaaladuna way wanaagsan tahay, deegaanka wax dhibaato oo kale hadda kama jiraan. Culimadii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo iyo weliba sidoo kale magaala madaxda Puntland ee Garowe ka kala yimid iyo sidoo kale maamulkii iyo waxgaradkii ka yimid degmada Jariiban dhammaan halkaan ay wada joogaan, iyo weliba sidoo kale saraakiil ciidamada ammaanka Puntland ka socda iyaguna u yimid dhacdadan iyo sidii haddii ay wax yimaadaan ay u kala dhexgeli lahaayeen. Dhammaanna xaaladdu waa ay fiican tahay. Culimaadudiinka ayaa iyaguna halkan jooga oo wacdiyo ka jeedinayay masaajidada iyo sidoo kale meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada qabaa'ilaadka oo min 1 kilomitir iyo bar magaalada u jira bay waxay ka samaynayeen wacyigelin ku aadan in arrimaha qabaa'ilka iyo sidii looga hakan lahaa loogana istaagi lahaa, waxna laga barto intii lasoo dhaafay ee 31-da sano ahayd dhibaatooyinkii soo dhacay.
Dadka falkan geystay ma labada ruuxee la qabtay unbay ahaayeen mise waxaa jira in kale oo weli baaqi oon la qaban?
Nin kalea weli lagu raad joogaa sida ay sheegeen qabaa'ilaadkii hawshaas loo diray. Welina hawshu ma aysan dhammaan sida la sheegay, laakiin guddiyada iyo dadku waxay ku baaqeen in arrintaas sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro oo hawshaas loo galo. Isla markaasna iyaga laftirkoodu waxay sheegeen inay tuhumo fiican iyo weliba hawl fiican ay qabteen, ayna sugayaan waxgarad kale oo uga imaanaya Degmada Xarfo ee gobolka Mudug oo beesha wax geysatay qabaa'il ahaan la sheegay inay kasoo jeedo.
Waayahay Cabdikhayrow, haddiiba arrintii ay odayaal iyo nabadoono iyo waxgarad ay meesha yimaadeen, marka ma waxaa muuqata in arrintii lagu xaliyey hab qabiil oo markaasi, mise maxkamad iyobaa la geyn doonaayo dhinaca sharciga laisla aadi doonaa? Arrintii maxaa lagu xaliyey ugu dambeyntii?
Weli arrinta xalkeedii lama gaarin. Hadda dadkii uun qabashadoodii keliya hadda lagu hawl jiraa. Weli arrinta xalkeedii lama gaarin, xalkeedii ma dhowa weli. Hadda keliya waxaa la sameeyey waa dadkii iyo qabashadoodii baa lagu jiraa. Sharciga islaamkayna sheegeen in la isla aadi doono, balse hadda qabaa'ilaadkaas hadda meesha iyo maryacalastaas meesha isugu timid sidii loo kala qaadi lahaa unbaa lagu hawlan yahaa hadda, maamulada iyo waxgaradkuna ay ku kala dhex jiraan, laakiin weli hawshu dhinac uma dhicin oo ma dhammaan.
Dhibaatooyinka ugu badan waxay ka dhashaan habka xidhmaysiga dhulka iyo xoolo daaqeenka, waxa isu keena ee xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga. Marka wax ma layska yidhi oo arrintaa ma laga wacyigeliyey bulshada?
Weli arrintii dhulka lagama hadlin oo lagama xaalin, balse dhacdada dhiigga ah iyo weliba hawshaasaa la rabaa marka hore in la hormariyo. Arrimahan dhacdooyinka dhulalka iyo waxaa ku saabsan waa wax soo taagnaa deegaano badan oo Puntland iyo weliba Soomaaliya ka midana, saasaa khilaafkooda iyo dagaalkooda uga dhacaa. Laakiin hadda culimadu waxyaabihii ugu badnaa ay ka hadlayeen waxaa ka mid ahay dadka ay wacyigelinta ay u jeedinayeen arrimaha dhulalka iyo daaqsinta dhulka. Ilaahay baa iskale, Ilaahay subxaana watacaala ay kugu nooleeyey, dadka ku dhibaatee kuma u dhihin, dadkana adiga sidoo kale uu kuugu nooleeyey, adigaad ugu nooshahay buu kugula nooleeyey, ammaan ha kaa heleen dadka, ammaanna isa siiya baa culimadu hadalladii ugu badnaay ay adeegsanayeen ay ka mid ahay. Marka ilaa iyo haatan wacyigelintii iyo waanadii culimadu kama aysan tegin, waxgaradkuna sidoo kale weli ayaga subaxa waagiisu baryaba waxay tegayaan meelaha jiidaha ee ciidamadu fadhiyaan, maleeshiyaadka ay hor fadhiyaan, ay kala fadhiyaan bay subax walba ku kallahayaan. Maxaa yeelay subax Ilaahay keena waxaa arkaysaa 30meeyo 40meeyo soconaysa oo kusoo biirta ciidamadii, waxbay bedeli karaan. Markaasay subax kasta ku kallahayaan iyaguna, markaasay subax walba kulan horle iyo magaciisa horle iyo wacyigelin horle iyo in hawsha meel fiican ay maraysa baa laga wada hadlaya. Ilaa iyo rag 89 qof ka badan oo waxgarada baa hadda hawshan ku hawlan oo dhinacyada ah, isla markaasna meel wanaagsan bay xaaladdu maraysaa. Maamulkii deegaanka iyo degmadii iyo Puntland intuba waa sii dheeryihiin, iyaguna dhinacyada ka shaqaynaya, intaasoo hawl ahna meesha ku haya, intaasayna weliba meesha usii joogaan ilaa iyo inta hawshu dhinac u dhacayso oo nimanka gacanta lagu soo wada dhigayo. Way sii joogayaan maamulada iyo waxgaradka. Kadib markii hawshaa lasoo dhameeyo ayaa la sheegay in haddii aan la yidhaahdo lala hadli doono qabaa'ilaadka, laga codsan doono inay deegaanadooda ku laabtaan. Markay deegaanadooda ku laabtaanna, haddii aan la yidhahdo muddo la qabanayo, muddadaasna meeshii ay guddiyadu yidhahdaan waa laysugu imaanaya, laysugu taga haddii Eebba yidhaahdo.
Hore ma uga
Xaaladda deegaanka Mayla ay maraysaa. Sida kale deegaanku waa fiican yahay, waa barwaaqaysan yahay. Arrimo kale oo deegaanka ka jiraana waa jiraan oo ay ka mid tahay arrimaha kaneecada. Kaneeca aad mar allaala markii qoraxdaas ay casar gaartabaad kaneeco guuraysaa deegaanka ku habsanaysaa. Ilaa iyo 3 berina saasay ahayd. Kaneecadaas guuraysana dadka hadduusan shiyeeri kaga jirin luuq bay kaa dhigaysaa adiga dhan. Teeda kale waxaana sii dheer haddana qabow baa deegaanka ka jira oo aad baa xilliga habeenkii qabow uga jira. Marka kaneecadaas un baa laga cabanayaa, mustaqbalka dadka deegaanka ku nool baa laga welwelayaa. Maylo keliyana maahane, dhowr deegaan oo hoos yimaada isaguna lamid oo saasoo kale kaneeco miirana.
Waayahay Cabdikhayrow, haddii aad deegaanka tagtay, maxaa dadku ma waxay kuu sheegeen in dhacdooyinkan oo kale hore uga dhici jireen deegaanka mise waa markii ugu horreysay?
Maya, waa hore bay uga dhaceen dhacdo tan oo kale ah, inkastoo aysan taasi dhul la xiriirin, haddana dhacdo horey tan kasii horreysay baa ka dhacday. Waa la xalliyey arrintaa, xal baa laga gaaray. Dadkii dhacdadii hore dhex martay maahane, waa dad kale, qabaa'ilaad kale weeye oo isla deegaanka baa arrintan hadda dhex martay.
Waayahay, marka ciidamadan ishor fadhiya ee habka qabaliga u abaabulan ma waxa weeye ciidamo caadi oo maleeshiya beeleeda mise waa ciidamo dowladda ku taxalluqa oo maamulka Puntland ka diiwaan gashan?
Maya, waa ciidamo maleeshiyaad oo xoolo dhaqato ah oo isku soo yimid. Markii ay dhacdadu dhacday bay nin walba qorigiisa intuu horey usoo qaatay buu soo kacay, isla markaasna deegaanka yimid. Waa dad qabaa'ilaad, hab qabaa'ilaad u baalkiyeysana ma aha, dad suuso qabo oo ciidan dowladeeda ma jiro.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno Habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa ka hadlay shir uga soo qayb galay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Shirkaas waxaa isugu yimi wasiirada cadaaladda ee dunida oo dhan. Wasiirka ayaa ka hadlay shirkaasi waxay la tagtay Soomaaliya.
Shir dhowaan aan ugu qeyb galay magaalada Rome oo ku xisaabsanaa arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Shirkaas oo ahaa shir caalami ay ka soo qeyb galeen wasiire cadaalad oo aada ugu kala socday qaaradaha adduunka. Shirka waxaa lagu qabtay magaalada Rome, waxaana ku bilowday oo shirkana lagu furay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas. Waxaana looga hadlayay faldembiyeedada ka dhalan kara naceebka, faldembiyeedada ka dhalan karo naceebka, kuwaas oo keeni karo xasuuq iyo dembiyada ka dhanka ah bini aadamka, ay ku jirto dembiyada culus oo loo yaqaano crime against humanity. Aad baa looga dooday dembiyadaas culus, waxaana la isku booriyey in shuruucda ciqaabta oo dembiyadaas khusayso wadamada ay dareesayaan, ay isdhegeystaan oo isu sharxaan. Waxaa kale aad iyo aada looga hadlay dembiyadaas ciqaabtooda waxay noqonayso oo badi ku qoran xeerarka ciqaabta oo kala dalalka kala duwan, oo anaga oo kale xeerkeena ciqaabta Soomaaliyeed uu dhigayo dembiyadaas iyo ciqaabtooda, sida kalena dastuurkeena dhigayo. Waxaa laga hadlay dembiyadaas culculus ciqaabta ugu dambeyska ee ugu sarreyso oo qofka lagu ciqaabi karo. Anigu maadaama aan ka soo jeedno dalalka muslimka ah, isla markaasna ay shareecada islaamka ay asaas u tahay shuruucdeena oo run ahaantii taabanayso nolosha bulshada, dembiyadaas culculus sida wadamada islaamka kalaba in ay ciqaabta kama dambeyska ay noqon karto ciqaab ahaan dil. Wadamada ka soo jeedo Yurub iyo wadamo kalena oo runtii ayagana shuruucdooda iyo heshiisyadooda ay ku salaysan yihiin inay ugu sarreyso ciqaabta ay mudan karaan dadkaas oo kale ay tahay xabsi daa'in. Waxaa kale laga hadlay dadkaas oo xabsiyada ku jira sidii loola dhaqmi lahaa muddada ay ayaga xabsiga ay ku jiraan. Waxaana aad iyo aada laiskugu booriyey naceebka inuu keeni karo dhibaatooyin fara badan bulshada dhexdeed, dhibaatadaas oo marmar ka dhalan karto bulshadii inay isku xadgudubto oona keeni karto marmar xasuuq.
Iyo dembiyada waaweyn. Waxaana lagu booriyey wacyigelin in arrintaas laga sameeyo oo laga hortago dembiyada waaweyn siday u dhici lahaayeen. Maadaama anigu Soomaaliya aan ka socday, marka wasiiro badanna aan isku aragnay halkaas, oo weliba wasiirada cadaaladda dowlado fara badan, waxaan halkaas ka jeedinay, aan muujinay horumarka Soomaaliya ay gaartay xagga horumarinta bahda cadaaladda iyo amnigaba. Waxaan muujinay in horumar laga sameeyey oo aan hadda maxkamadaheena dib ay u howlgaleen, isla markaasna aan shuruucdii dalka uu lahaa dib loo howlgeliyey, shuruuc fara badanna hadda aan ku tala jirno in dib u habeyn lagu sameeyo oo shuruucdana aan ku sameyno tirakoob, si shuruucdaas bulshaweynta Soomaaliyeed iyo caalamkaba aan ula qeybsan lahayn. Waxaan kale meesha ka muujinay cadaaladda inay u tahay asaas deganaashada nolosha bini'aadamka, horumarka siyaasadeed, dhaqaaleed iyo arrimaha bulshadaba ay cadaaladda aasaas ay u tahay. Waxaa arrintaas aada ugu qancay dowlooyinka horumaray oo ayaga run ahaantii deganaashadooda iyo horumarkoodaba ku dhisnaa nidaamkooda cadaaladeed iyo garsooreed. Waad ogtihiin dad badan oo muhaajiriin u aadayaan meesha inay noloshooda ay dib u dhisaan. Waxaan muujinay dalkeena inuu yahay dal oo khayraad badan leh, mustaqbal badan leh, laga yaabo in adduunyada ka qaato horumarkeeda wax weyn, oo in dalkeena la garab istaago, khaas ahaan dhinaca cadaaladda iyo garsoorka iyo dhinaca walbaba. Waxaa wafdigii meesha joogay aada u soo dhaweeye, noo soo dhaweeyeen himilada aan leenahay dal ahaan iyo hadda madaxdeena siday ugu dadaaleyso si loo horumarin lahaa dalka. Waxaan muujinay inaan u baahannahay dhinaca tababarada iyo aqoonta, maadaama aan nahay dal dib usoo kabanayo. Waxaan kale shir gooni gooni ee aan la yeeshay wasiire cadaalado kala duwan, oo aan hadda ka xusi karaa wasiirka cadaaladda South Africa oo Soomaali badan ay ku nooshahay, aada ogtihiin dhibaatooyina kasoo gaarto. Waxaana maaragtay ka wada hadalnay si dadka tacadiyaadka u geysanayo oo Soomaalida halkaas u joogto, qaxooti ha ahaadeen mise dad kale oo meesha ka shaqaysanayo, in la ilaaliyo arrimahoodana, haddii cadaalada gaarto si fiican loogu warhayo. Wasiirkana aada buu usoo dhaweeyey arrintaas. Guud ahaan shirka wuxuu socday 28 iyo 29 iyo maalintii 30-ka oo gooni gooni aanu soo aragnay wasiire ka socday caalamka iyo wafdi ka socday United Nationka, oo ayagana shaqadooda ahayd in arrimaha naceebka iyo tacadiyaadka ka dhan bini aadamka ay ayagana wacyigelin iyo ka hortag sameeyaan. Wuxuuna kusoo gabagaboobay shirka guul. Waxaana isla garanay insha Allahu Soomaaliya in la garab istaago dhinaca garsoorkeeda iyo dhinaca cadaaladaba. Waxaana kasoo faa'iideysanay macluumaad fara badan oo dalal kale ay soo mareen sidii ay dib u habeyn ugu sameeyeen garsoorkooda.
Maamul samaynta Galmudug ayaa meel gebagaba a maraysa, waxaana lagu waramayaa in guud ahaanba guddida qabanqaabinaysa hawshaasi ay sheegeen in xal wanaagsan ay ka gaadheen muranka beelaha, islamarkaana iminka la xareynayo odayaasha soo xuli doona xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug. Haddaba Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed ayaa baaq u diray Guud ahaan shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee reer Galmudug. Si gaara waxa ula hadlay culimudiinka Ahlusunna Waljamaaca.
Marka hore dhammaan guddida farsamada maamul samaynta Galmudug oo guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo duubabka halka fadhiya iyo dhallinyarada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa Ilaahi subxaana wa tacaala oo sukaayo keenay inaan Galmudug markii saddexaad, kow Cadaadaha lagu dhisay, labo halkana dib heshiinteedii markii labaad la isugu yimo lagu gabagabeeyey, saddex haddaan u joognay maamul samayntii. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa guddiga soo diyaariyey. Sidoo kale dowladda federaalka ah oo madaxweynaha iyo prime minister ugu horeeya, wasiirka arrimaha gudaha halkan in badan ku dhabar adeygay, ciidamada qalabka sidoo amniga sugay, dhammaantood waa salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa uguna faraxsanahay in laygu sharfo inaan halkan duubabka codkooda ku hadlo. Walaalayaal, waxaan soo dhaweynayaa, ana maantaan safar ku imid, aniga iyo odayaal kaloo badan, Gaalkacyaan ka nimid. Waxaan u nimid in maantay mar labaad Galmudug la toosiyo dowladnimadeedii oo la dhiso. Sida ay u sheegeen guddigu, in looga fadhiyo maanta duubabku inay keenaan tiirka ugu horreeyey oo maamulka Galmudug oo ah xildhibaanadii, xildhibaano karti leh, aqoon leh, dalka samata bixin kara, dowladnimo uu abuuri kara, dowladda dhexaan la shaqayn kara in la keeno, madax fiicanna soo xuli karaa. Waxaan maqlay meeshaan horta rag badan baa u sharaxan, nin waliba calafkiisa iyo nasiibkiisa ayuu leeyahay. Musharaxiinta qaarkeed baa waxaan ka maqlay meeshii baa la marooqsanayaa, dowladdii baa marooqsanaysa, duduubanaysa, haddii alla kuina odayaashii baa la leeyahay xildhibaanada soo qora. Anigu kolley shaksi baa ah, xildhibaanada aan keenaya anaa madax bannaan, inta aan qorayo wax i caburiya iyo wax wax igula dhigan iyo wax wax ii dirana ma arag. Midda aan rabaana waxa weeye inaan keeno xildhibaano u qalma deegaankan iyo dalkan iyo dowladnimadiisa. Marka waxaad moodaa in war la dhoodhoobay ama maaragtay laga badbadiyey inay tahay ragga qaarkii inay yidhaahdaan waxbaa la marooqsanayaa, waxbaa la jujuubahayaa. Waxa jujuubahayo duubabka ma arkeen? Waxa idin jujuuba ma aragteen? Ma wax idin qasba oo waxa aragteen yidhaahda haddaad xildhibaanka ii keeni meesha ka baxaysan yaa aragteen? Hadda warkaas in la beeniyaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa meeshaan dhammaan musharaxiinta inay si furan oo daah furan u yimaadaan oo tartamaan oo ay sabaqin oo bannaanka ka dhawaaqin baa loo baahan yahay, oo Galmudug dhismaheeda iyo dadkeeda caqabad aan la gelin ayaa loo baahan yahay. Marka taas dhammaantiiyo waxaan u baaqaynaa anoo afka duubabka ku hadlaya inay ku soo dhowaadaan Galmudug oo ay ka dhasheen si daah furan oo xor ah inay ku soo dhowaadaan. Meesha amnigeeda waa la sugahayaa, cidnana lagaga hayeysanaya, cadowguna waa badan yahay. Haddii in la yidhaahdo dadka iyo deegaanka hala cidleeyo, ciidan yaa la keeni, aniga suuragal inama aha, qof laga aqbalayana ma jiro. Guddigana waxaan ka codsanaynaa inay habsami arrinta u wadaan oo sidaas daaha furan oo maaragtay odayaashii saxiixayaasha ahna lasoo dhammaystiro oo xadgudub aan lagu samayn, si daah furanna doorashadii ay u daadihiyaan baan soo dhaweynaynaa. Odayaashuna sidaa la faray, qalinkii maanta gacantayuu ku jiraa. Hadhow niman inta la carara dowladda iyo iska hor keena iyo shacbiyadda oo midaana la fadhiista, midii kalena mucaarad ku noqdo, meel u socdaan aan la aqoon, sidii xanuunka badneed hadda soo dhaaftoo kale inaan lasoo aysa soo laabanna waa codsanayna, oo nin waliba ninka uu keenayo halkaa gacanta ka soo xiro, ama marka horeba maskixiyan iyo aqoon uu noqdo qof u qalma inuusan dadkiisa mar labaad hudin. 4 sano waxaan soo marnay aan dowladna ahayn, dowladna aan ahayn. Maanta waxaan u baahnaa dowlad rasmi ah oo cagaha dhigata oo dadkan iyo dadkan u adeegta. Mar kasta waxaa laga sheegaa dadka khayraadka ka buuxa. See loo gaaraya khayraadka haddaan dowladnimo la helin oo shirkado la keenin oo dowladda dhexe aysan la shaqayn oo aan markaas loo gudbin? Inta guudka saaran baa waxay u baahan tahay nabadgelyo nolol marka hore, inta hoos ku jirtana markaasay u baahan tahay in loo daadego. Marka meel dhexe wixii aan soo marnay haddaan ku sugnaano, maxaa ka soo baxay? Sidoo kale halkan waxaa rabaa inaan baaq ugu jeediyo Culamaa adduunka Ahlusunna Waljamaaca ayagana waxaan ka codsanaynaa si degan oo haddii Alla ku yimayo, dadkan iyo dalkan dadkoodu weeye, dadkuna ayaga nimcaan uma qabo, ayaguna dalka iyo dowladda inaysan nimcaysan oo ay ku soo dhowaadaan ayagoo dadka la mid ah oo wax la dhisanaya oo walaal la ah oo culimaadiin oo ah ayaa ayagana kusoo dhaweynayna haddii Alla idmo inay dalka wax ka dhisaan yaa ugu baaqaynaa. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada kala duwan iyo dowladahaba si xasiloon oo degan dowladda Galmudug inay ku dhisanto loona dhammaystiro.
Guud ahaan khiyaartana dhegaysanaysaa, intaasi aan kusoo gabagabeynaya barnaamijka xulashada. Anigu Axmed Maxamed Nadiifa idinla socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinaya xarunta warbaahinta Daljir ee Garoowe. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono haddii Rabiidma, sidaas iyo nabadgelyo.